Dowladda hoose degmada Caynabo ayaa maanta olole ballaadhan oo ka dhan ah nadaafadda ka fulisay gudaha magaalada Caynaba. Shaqaalaha dowladda hoose degmada Caynabo iyo gaadiidka uu horkacayo xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Ow Muuse, ayaa waxaa guud ahaanba la nadiifiyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Caynaba. Howlgalkan ay samaysay dowladda hoose degmada Caynabo ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Ow Muuse, madaxa fayo dhowrka dowladda hoose Yaasiin Cali Axmed iyo xildhibaan Maxamed Abiyan, waxayna fariimo kala duwan u direen bulshada magaalada Caynaba.
Ka madax faya dhowr ahaan, waxaanu Ilaahay markii maanta halkan isugu nimi, waxay uunbay ka dhigan tahay maalmaha ololaha nadaafadda dowladda hoose degmada Caynabo ay ku nadiifinayso deegaanka iyo degmadaba. Waxaan bulshada gobolka Saraar ka codsanaynaa oo aad iyo aad uga codsanaynaa si deeply oo qoto dheer ah inay nagala shaqeeyaan ololaha nadaafadda, maadaama xilli dayraadkii la galay oo roobkii dayrtu Ilaahay markii uu bilaabmay oo magaalada uu helay. Wuxuunbay nadiif tahay magaaladu oo waxa weeyaan caafimaadkeeduna kor u qaadmaya. Xilliyada roobabka waa ogtihiin oo dee xanuunaa dhasha. Wuxuun baanu jecel lahay in ka bulsho ahaan saynu gacmaha isku qabsanno, aynu ka shaqayno nadaafadda deegaanka iyo degmadeennaba iyo dhammaan gobolka Saraara dhanba. Waxaanu aad iyo aad u soo jeedinaynaa bulshada, waxa weeye ha ka waantoobaan qashinka ay magaalada dhexdeeda dhigayaan.
Halkan waxaa laga shaqeynayaa nadaafaddii dowladdii hoose oo hogaaminayo xogeyihii dowladda hoose iyo shaqaalihiisii iyo anigoo la jooga weeye. Marka de aad baan uga mahad celinaynaa, waana shaqadeedii dowladda hoose ee aanu bulshada u qaban jiray, qorshaha noogu jirtay ama wiigla ahayd ama ahayd jimco ka jimce. Marka haddeer waa xilli roobaad oo intii hore way ka sii badiyeen, waxay ka dhigayaan 3 maalmoodba inay nadaafadda qaadaan. Marka de waktiga ayaa lagu xisaabtamaa mar kasta. Marka shaqadana xogeeyaha abaabulo aad baanu dee isagana leenahay, inkastay shaqada haddii tago kaaga mahad celinaynaa hadday aad samaysay dee hawsha intaa leeg magaaladoo dhan aad ku soo wareejisay maanta shaqaalahaagii iyo qalabkii dowladda hoose, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Dadkana waxaanu leenahay waa xilligii roobka, haddii ilaahay idmo dee iska fogeeya qashinka oo meel ku habboon iska geeya. Cagaftuna waxaa soo kordhisay shaqo weyn bay noo soo kordhisay cagaftu, waayo dowlad hoose ahaantee bulshada ayaa loogu shaqeeya, wax bulshada loo soo iibiye weeye, wax weyn bay qabataa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha nadaafadda iyo fayadhowrka iyo shaqaalaha qalabka dowladda hoose, iska rogada iyo haddii Alla kurihey sheewasha iyo gaadiidka kale ee maaragtay ee isgaadhsiinta ah oo si joogto ah mar kasta u diyaara inay u fuliyaan adeega loo hayo bulshada. Qorshahanina waa qorshihii, waa go'aankii golaha deegaanka ee aanu fulinayno hadda, taas oo ku saabsan arrinta inuu ku muhiimsan runtii oo ah sanitationka, oo ah aasaaskii nolosha runtii. Waxaan u samaynay magaalada qorsho. Magaaladu xaafaday u qaybsan tahay. Maanta xaafaddan laga shaqaynaya waa xaafadda Horseed ee dhinaca ugu xigta bariga. Waxaanu iyaga ku wargelinaynaa meelaha qashinka laga qaadayo hadda dhowr meelood oo xaafadda ka mida iyo hadda gacanta lagu hayaa sidaa idiin muuqata. Waxaanu ku wargelinaynaa ciddii dambe ee dhigta meelaha qashinka laga nadiifiyey inay la kulmi doonaan ganaax culus runtii waxa weeyaan iyo xadhigba. Sababtoo waxa weeyaan dee qofka aan nadaafadda iyo caafimaadka ka shaqaynin waa qof dilah oo dadkii duulimaad nafahoodii. Xaafadaha kalena waxaanu leenahay u diyaar garooba, xaafadda Waaberi baa ku xigi doonta haddii Ilaahay idan ka dhigo. Marka halkan lasoo dhameeyo ku xigi doonta xaafadda kale ee maxaan dhahaaye dhinaca cariska ku xigi doonta. Iftin baa ugu dambayn doonta dhinaca aanu kusoo gebagebayn doona haddii Ilaahay idan ka dhigo. Waxaanu idin leenahay koobna waa loo dhigi doonaa nadaafadda ku saabsan oo lagu tartamo afarta xaafadood, barakacayaashu ugu horeeyaan. Waxaanu idin leenahay cid walba waxaa laga doonaya oo lagu amrayaa inay qaybtooda qaataan. Ciddii qaadan weydana la qarin maayo, waa lasoo bandhigaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Cabdisamed Ismaaciil Cabdilaahi, Cabdisamed Talasame, muqbaayaha caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Caynaba.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.